Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ugu cusubtahay, fadlan kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Asxaabteeda, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaad heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa bajiyo ayaan sameysanayaa oo rootiga sileyska laga sameynayo. Rootiga sileyskan waa aragteen, waa kay. Hadda kadib rooti sileys hadaa guriga kuu hero, rootiga ma daadinaysid, bajiyo aad ka sameysanaysaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa videogan ka faa'iidi doontiin. Marka hadda saxankan waxaa igu jiraa rootiga sileyska, waa aan soo googooyay, gacmaha ayaan kusoo googooyay. Kadib marka baaquligaas weyn ayaan ku shubay rootiga. Intaa rooti qiyaas adiga ku yaaro oo kusoo hiray, instead oo daadi lahayd rootigaas risqiga eh, marka waxayaab ka sameysan kartaa bajiyo. Marka waxaan rajeynaa insha Allah inaan ka faa'iidi doontiin. Kadibna hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo baradho weyn, waa si yar yar aan usoo jarjaray. Xabadaas baradho ayaan ku darsaday. And then waxayaan ku daray hal xabo basal weyn aan soo jarjaray. Basashana waa aragteen, sidaas ayaan usoo jarjaray, yariis ma ka dhigan, caadi sida basash bariiska lagu kariyo oo kale ayaan soo jarjaray. Marka intaas markaan isku daranay, hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni ayaan ku darayaa. Hal xabo barbarooni qiyaasi ayaan soo jarjaray, wixii guriga ii yaal intaas ayuu ahaa. Marka intaas ayaan soo jarjaray. Marka xabadaas barbarooni ayaan ku darsanayaa. So barbaroonigan waa aragteen, sidaas qiyaaskaas ayaan usoo jaray, zaaid ma u yaryareynin, qiyaas leen ka dhiga bes. Marka intaas markaan isku daro, waxayaan ku darsanaa of course basbaas cagaar. Asxaabta basbaas cunayna laazim ah inaa basbaas ku darsatid, laakiin hadaad jeceshid basbaas inaa bajiyo ku noqdo. Marka basbaas cagaar laba xab saddex xab aan soo jarjaray waa ayaan ku darsaday, qiyaaskii adiga rabtid ku darso. Marka intaas markaan isku darano, hadda waxayaan ku darayaa kabsar caleen, waa aan soo jarjaray ayaan ku darsanayaa. So intaas waxyaabo ayaa u baahan tahay rootigaaseed inaad ku sameysatid. Maanta bajiyada la sameynayo rootigaas ayaa laga sameynaya, wax kale oo lagu daraayo ma jiro. Intaas waxayaa la isku dardaray, hadhowna waxayaa kaaga soo baxa bajiyo adiga yaabi doontid. Rootigii maalin walba markaa kaa soo hero ood daadisid, maanta bajiyo ayaad ku sameysanaysaa insha Allah. So hadda qaadadan waxaa iigu jiraa hal qaado waayo oo xawaaji isku dardar waa aan guriga aan ka sameeyey. Marka xawaajigaas ayaan ku daray, hal qaado yar oo cusbo ayaan ku darsanaa. Cusbana qiyaaska ku darsa, intii adinka oo sameysanaysiin ayaa ku xiran cusbaha qiyaaskiisa, dhadhankiisi. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa gacmaha ayaan ku jajabinaya. Waa aragteen, wax biyo ah hadda ma ku daraayo, just gacmahaas ayaan ku jajabinaya si rootigii wax yar waaweyn ayuu ahaa, gacmaha leen kusoo jarjaray. Marka hadda sidaas ayaan gacmaha ugu jajabinaya waxyaabaha dhan si fiican inay isku imaadaan. Kadibna insha Allah waa arki doontiin waxyaabaha kale aan ku dari doono, asxaabteeda qaaliga. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo aad u sahalsan, bajiyadan maanta aan sameynayo. Marka intaas markaan isku jajabiyo, waxayaan ku darayaa wax yar oo biyo ah, biyo badan ku darin because rootiga wax yar biyo hadduu gaaro wuu dhilaalaya. So anaga waxaan rabnaa waxyaabahaas dhan inay isqabtaan. So markaas wax yar oo biyo ayaa sidaas ugu shubay. So waa aragteen, maasha Allah, sida uu isku dhexgalay. Sidaas ayaa la marka biyo badan oo ku shubin si ay yacni biyo biyo ay kaaga naqanin. So waa aragteen asxaabta, waa kee bajiyadeena hadda diyaar waaye. Marka wax ma noo dhiman, hadda waan sii dubaynaa insha Allah. So hadda waxayaan sameynayaa taawada ayaan dabka saarayaa, kadibna saliid ayaan ku shubanayaa. Saliidda markaan arko wax yar isku laatay, hal xabo baradho oo kale sidaas ayaan ugu riday. Waan fiirinayaa hadduu saliidda kulaaday. Markuu kulaadana insha Allah waa aragteen, sidaas ayaan usoo kuukuusayaa. Sida bajiyo loo kuukuusa sidaas ayaad usoo kuukuusaysaa, kadibna saliiddaas ayaa ku dhex ridaysaa. Bajiyo maasha Allah ayaa kaaga soo baxa, adaa yaabi doontiin insha Allah asxaabteeda. Markaad tijaabisiin adinkaa yaabi doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo, adinkaa arki doontiin asxaabta. Maanta waxay ka bilaabto waan huwaa inaa rooti qof daadi doonin. Rootigaaga markaa kuusoo hero, sidaan ayaa u sameysan kartaa. Casriyo macaan badan ayuu kuu naqana, ama subaxii camal quick bajiya hadaa rabtid, bajiyo dhaqso dhaqso inaad samaysatid, bajiyadan ayaa sameysan kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, mar walbana waxayaan jecelahay inaan soo geliyo waxyaabo oo dhaqsi ah adinka faa'iidi kartiin oo waxyaabana heli kartiin guriga nii yaalo. Marka sida rootiga oo kale, rootigan qof walba guriga u yaalaa, rootiga sileyska wuu cunaa ama rooti caadi, rootigii adiga guriga kuu yaala marka intaa daadi lahayd sidaan ayaad u sameysanaysaa. Marka asxaabta waa aragteen kuli saliidda sidaas ayaan ugu dhex riday. Insha Allah waxaan rajeynaa recipe-gan oo maanta bajiyaha rootiga aan ka sameynay inaan ka faa'iidi doontiin. Waxaan rajeynaa videogan hadaa ka faa'iidiin inaad sii share gareynaysiin asxaabtiin iyo walaalihiin ula share gareeya si ay ikana ugu faa'iidaan, si adinku ugu faa'iide. Mar walba waxaad adiga ka faa'iidid walaalkaa kala aqoonin waa loola share gareeyaa si asigana ka faa'iido.
Marka asxaabta, waxaan igu ogahay inaad share garey doontiin videogan insha Allah, iyo like-tan xaggina waaye, like-tan ii saara. Marka asxaabteeda qaaliga, waa aragteen hadda hoos markaa gaduuto waxayaan sameynaya dhinaca kale ayaan u gadinaya. Marka labada dhinac ayaan si fiican u gaduudinaya. Haddaa rabtid brown brown sidaan oo kale ayaa ka saari kartaa markuu dhinaca kalena gaduuto, laakiin bajiyahaba normal waxayuu ku fiican yahay mar wax yariis asiga markuu brown brown dark ee lagu cuno. So hadda waan sii sugaynaa wax yariis markuu oo si fiican colorkiis noqdana, insha Allah waan ii tusi doonaa asxaabteeda qaaliga. Asxaabta maanta nagu cusubna waxayaan ka codsanayaa inay kusoo dhawaadaan familka, subscribe saara. Asxaabta nala joogaan waxayaan ka codsanayaa channelka subscribe hadaa ii saarta fiiri, because hadda YouTube waxyaabo badan ayaa la bedelay. Waxaa dhici karaa channelkayga subscribe inaa saarta laakiin videoda inay kusoo gaareynin. Marka iska hubi subscribe hadaa saartay, subscribe kana kadibna waxa dheh meesha gambaleelka ku yaala dan gambaleelkaas mar labaad riix. Markaa riixdeedna waxaa lagu dhahaa videoda dhan maarata inaa lagu soo diro, meeshaa taabanaysaa, kadibna video walba aan soo geliyo ayaa kusoo dhacaya. So asxaabta, waa aragteen hadda sidaas ayuu usoo gaduutay. Marka hadda diyaar waaye, saliid ayaan ka saarayaa. Marka waa kay bajiyadeena, maasha Allah, rootiga aan ka sameynay sidaas ayaan u sameeyey. Hadaa rabtid basbaas macaan ay u sameysan kartaa. Aniga waan jeclaa saa markaan u sameeyo shaaha inaan u karsado, shaah caan inaan ku cuno, so delicious, maasha Allah. Marka asxaabta, waa aragteen kulli sidaas ayaan u diyaariyey, kullina sidaas ayaan u dubayaa. Markaan soo dubo aan diyaariyo kulli hal mar ayaan idin tusinayaa. Sidaas la socda asxaabteeda qaaliga. Marka hadda qaybtii koo diyaar, haddana qaybtii labaad sidii ayaan sameynaya. Intii isoo hiray saliidaas ayaan ku dhex ridayaa, waan sii dubayaa. Sidaas ayuu kuu noqonayaa. Waxa oo saliidda ku dhex daadaadanaya iyo baradhaha ma kala baxayo, kulli sidaas hal meel ayuu ku imaanayaa. Marka qaybtii labaadna waan sii dubay asxaabta, diyaar waaye. Bajiya dhaqsi dhaqsi ayaa la asxaabta. Bajiyahan waqti dhan ma u baahan tihid. Hadda asxaab kusoo dhacana camal oo waqti adina wax u diyaarinin, just kana u sameysan kartaa. Hadaa rooti ku yaalo bajiyadan u sameyn kartaa iyo shaahi, waxyaabaha iska sii kartaa. Casriyo oo fudud oo macaan badan uu noqonaa, asxaabtaaduna waa kuu mahad celinayaan. So asxaabta, kulli sidaas ayaan u diyaariyay, hadda diyaar waaye. Baaquligaas waxaa iigu jiraa basbaas cagaar waaye iyo cambo la isku shiiday, basbaas iyo cambo isku jiro waaye la isku shiiday. Marka asxaabta, waa kay bajiyadeena oo quruxda badan, diyaar waaye. I hope insha Allah inaan ka faa'iideyn recipe-gan easy maanta oo bajiyaha aan soo geliyo oo rootiga laga sameeyo. Insha Allah haddaa videogan ka hesheen, sii share garee si walaalihiin asxaabteenu arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtiin asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, subscribe ka dhinaciisa gambaleelka yariis ku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Marka asxaabta, waa kay bajiyadeena, kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa in adinkana barowbeysin aad uga heli doontiin. Waxyaabo badanna ma u baahantid bajiyadan inaad ka sameysid, waxyaabihii adiga guriga kuu yaala ayaa ku darsan kartaa, sida barbarooni, basal ama waxyaabo kale khudaar adiga jeceshid aad ku darsan kartaa. Dhexdiisa ayaan idin tusinayaa siduu noqda asxaabta. Dhexdiisii maasha Allah, basal, baradho, barbarooni, everything ayuu ku jiraa oo dhadhan leh iyo basbaas. Marka asxaabta, waa kay insha Allah videogeena maanta intaan ay ku egyahay. Until then, insha Allah next video is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu.